Ereyada qaar ee Falastiiniyiinta ay ku hadleen waxaa ka mid ah dad madow kow inaan nahay, labo dad gaajaysan inaan nahay, saddex dad dhul abaar ah degan inaan nahay, afar dad jaahiliina inaan nahay. Waay Falastiiniyiinta noo neceb yihiin haddaan Soomaali nahay? Horta mana neceb yihiin Carab? Way noo neceb yihiin? Horta mana neceb yihiin? Ilan Morocco iyo Somaliland iyo Puntland la sheegay Falastiiniintii loo rarayo, soo maahan? Marka Moroccoy soo qaateen, Somaliland iyo Puntlandna way ka tageen. Kadib markii videoga dhexdiisa ay ku sheegayeenna Morocco intay faahfaahiyeen, Maroccaanka dad noocan weeyaan, dad qiimo badan weeyaan, maxaan ku dhahay, yani arrintaa way diidayaan kada. Somaliland iyo Puntland marka la yimidna, yani Somaliland Puntland dad iska yani gaajaysan saas waaye, way ka tageen. Haddaan u imaado marka, mana neceb yihiin horta? Maxaase keenay inay neceb yihiin? Mase jirta? Xaq ma tahay? Sax ma tahay? Yani ha, horta dabcan Falastiiniinta dhan ma ahan, Carabtoo dhan ma ahan, ma generalize garaynayno, yani dhammaantood ana neceb ma dhehino. Laakiin waxaad og tihiin, dabcan cid walbay og tahay, dad walba cunsuriyana ka buuxa. Annaga Soomaali haddaan nahay, annaga misneceb nahay, ma necbin? Jawaabta waad haysaa. Marka haddaad idhahdo annaga waan isnecebnahay oo qaarkeena qaarka kale oo takooraa, qaarkeena qaarka kale landheerayaal iyo laangaabyaalaan isu naqaanaa, haddaad taas aaminsan tahay, aad og tahay oo aad iska indhatirayn, Carabna sidaasoo kale noo arkaan dad laangaabyaal ah. Weliba